Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeenna. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: muxuu salka ku hayaa dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kaleba Etoobiya? Dagaalka saacadihii lasoo dhaafay sida uu ahaa ayaa barnaamijkeenan, daawadayaal, idinkugu soo gudbi doonaa, labada dhinac halka ay kala joogaan iyo sidoo kaleba cidda xaqiijisay hadafkeeda saxda ah. Barnaamijkeenna ayaa, daawadayaal, idinkugu gorfeyn doonaa xogo xasaasi ah oo ku gadaaman dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kaleba Etoobiya. Fu'aad Shongole oo la sheegay in la dilayna waxa uu beeniyey in la dilay oo la qaarijiyey. Waxa uu tibaaxay inuu nool yahay oo ciidina aysan dilin. Faaqidaada ayaan, daawadayaal, ku sameyn doonaa. Daawade saaxiib, meel weliba ay joogto, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga maraalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilaabno: muxuu salka ku hayaa dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kaleba Etoobiya? Etoobiya waxa ay ku goodinaysaa inay gudaha Soomaaliya ka sameynayso security buffer zone aag ka caagan kooxda Al-Shabaab oo ka baxsan xuduudkeeda. Dowladda Soomaaliya dhankeeda waxay sheegaysaa in Al-Shabaab oo ka baxsanaya howlgallo soo socda ay u guurayaan buuraha Etoobiya, halka shacabku ku jah wareersan yahay waxa uu salka ku hayo dagaalka ku dhowaad labada isbuuc ka holcaya xuduudka labada dal ee Soomaaliya iyo sidoo kaleba Etoobiya. Weydiimaha shacabka ee dagaalka ku gadaaman ayaa aada u badan, waxaana laisu su-aalayaa: ma TPLF oo dirir kula jirta Abiy Axmed ayaa dabka afuufaysa? Ma Masar oo ka gadoodsan biyo xidheenka Niil ayaa gadaal ka taagan? Ma Soomaaliya ayaa game cusub ciyaaraysa? Mise ujeedka dagaalkuba waa in Etoobiya xalaalaysato sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd xukunka qaar ka mid a dowlad goboleedyada Soomaaliya? Yeelkeeda, hadal uu dhowaan sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Maxamuud Cumar Cagjar oo ahaa in ay fariisimo ciidan ka samaysan doonaan gudaha Soomaaliya ayaa sii xoojiyey shaki ku aadan in dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo Liyu Bolis oo garabka helaya ciidanka difaaca Etoobiya uu salka ku hayo dano siyaasadeed oo Addis Ababa ku doonayso in ay ku farageliso nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud ee curdunka ah lana yabyabay 15-kii May sanadkan 2022. Dadka falaqeeya siyaasadda waxay hadalka Cagjar ku macneeyeen in Etoobiya doonayso inay gacanta ku dhigto degmooyin ku yaala gobolada Baay, Bakool iyo Hiiraan si maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle looga xukumo Addis Ababa, si lamida sida Kenya u xukunto Jubbaland, iyadoo Etoobiya marka hore marmarsiimo ka dhigan doonta buffer zone iyo inay u socdaalaan la dagaalanka Al-Shabaab. Duulaanka Al-Shabaab ku qaadeen Etoobiya wuxuu bilowday maalmo uun kadib markii uu baaqday socdaal uu madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ku tegi lahaa caasimadda dalka Etoobiya ee Addis, sababo la xiriira cudurdaar ka yimid ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Doctor Abiy Axmed, islamarkaana uu soo baxay warka sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud booqasho ku tegayo Masar. Abi si uusan madaxweynaha Soomaaliya ula kulmin wuxuu u socdaalay gobolka uu kasoo jeedo ee Oromiya. Durba diyaaradaha dagaalka Etoobiya waxa ay bilaabeen in ay duqeymo joogto ah ka fuliyaan gudaha dalka iyadoo aan lagu wargelin dowladda federaalka, si lamid a kuwa Kenya, waxaana jira waxyeelo shacabka kasoo gaaray duqeymahaas. Si kastaba ha noqotee, dagaalada lagu riiqmay ee ka dhacay deegaano dhaca xuduudka labada dal iyo gudaha gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya waxa ay u dhexeeyaan Al-Shabaab oo 15-kii sane ee lasoo dhaafay ahayd mushkiladda ugu weyn ee Soomaaliya ka aloolsan iyo ciidanka Liyu Bolis oo ku suntan dhibaateynta shacabka deegaanka.
Xuduudka iyo kuwa kasoo horjeeda gumaysiga Itoobiya. Toddobaadkii hore, Maxamed Cabdi oo ah guddoomiyaha gobolka Bakool ayaa ciidanka Liyu Bolis ku eedeeyey in ay aana qabiil u dileen dad shacab ah, halka uu guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan hore ciidankaasi ugu eedeeyey in si joogto ah u dhibaateeyaan shacabka degan cirifka waqooyi ee gobolka Hiiraan. Haddii uu suuro galo qorshaha Itoobiya ka damacsan tahay maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, waxay caqabad siyaasadeed ku noqon doontaa Soomaaliya. Dhibka ugu badanna wuxuu ku dhici doonaa shacabka degan Baay, Bakool iyo Hiiraan. Markii uu meesha ka baxay Farmaajo oo ah saaxiibka Abiy Axmed, Itoobiya waxa ay isku diyaarisay in ay dib u soo celiso faragelintii maamulada. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni ayaana dhowaan tegay Addis Ababa. Dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu garabka ku dhuftay iskaashigii saddex geesoodka ahaa ee Abi, Farmaajo iyo Isaias Afwerki, wuxuuna cod rasmi ah u diray dalada bulshada Bariga Africa oo ay ku mideysan yihiin dalal ka xasilan Itoobiya iyo sidoo kaleba Eritrea. Maalmo uun kadib markii uu Farmaajo ahaa saaxiibka dalalka lajaalka ah Ruushka ee Geeska Afrika oo ah Itoobiya iyo sidoo kaleba Eritrea uu xilka baneeyey, ayuu Joe Biden, madaxweynaha dalka Maraykanka, ku dhawaaqay in uu dib u soo celinayo ciidankii Washington ee joogay Soomaaliya. Guud ahaan gobolka ayaa wajahaya loolan siyaasadeed. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa toddobaadkii hore gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Arrimaha isbeersaday ee dhowrka weji leh, dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa in ay ka jiifto siiba arrinka xuduudka iyo sidoo kaleba damaca Itoobiya. Dhanka kalena, daawadayaal, aynu abaarno Fuaad Shongole oo la sheegay in la dilay. Waxa uu beeniyey in la dilay oo la khaarijiyey, waxa uuna tibaaxay in uu nool yahay oo cid ay dishayna aysanba markaasi jirin. Fu'aad Maxamed Qalaf oo loo yaqaano Fu'aad Shongole oo ka mid ah saraakiisha ugu sareysa Al-Shabaab ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadal dhowaan kasoo yeeray dowladda Itoobiya, kaasoo ahaa in Fu'aad iyo saraakiil kale lagu dilay dagaal ka dhacay deegaanka Caato ee gobolka Bakool 29-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Luulyo ama Julay sanadkan 2022. Fariin maqal ah oo uu soo diray Fu'aad Shongole oo laga sii daayay warbaahinta ku hadasha afka kooxda Al-Shabaab ayuu ku sheegay inuu nool yahay oo uu caafimaad qabo, isagoo xusay in sheegashada Itoobiya ee ku aadan dilkiisa ay ku qarinayso jab uu sheegay in ay la kulmeen ciidanka Liyu Bolis ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Fu'aad Shongole waxa uu wacad ku maray in Al-Shabaab ay sii wadi doonto weerarada ka dhanka ah Itoobiya, xilli siyaabo kala duwan loo macneynayo waxa waqtigan kusoo aadiyey duulaanka kooxdu ku qaaday gudaha waddanka Itoobiya. Ma muranka biyaha Niil ayaa sabab u ah oo ma Masar ayaa gadaal ka riixaysa, mise Addis Ababa ayaa dana gaara wadata? Itoobiya waxa ay toddobaadkii hore sheegtay inay dishay Fu'aad Maxamed Qalaf oo loo garan og yahay Fu'aad Shongole, oo ah madaxa abaabulka iyo tashkiilinta Al-Shabaab, Cabdicasiis Abu Muscab oo ah afhayeenkii howlgallada ee kooxdaas, iyo Cubeyde Nuur Ciise oo ah madaxa Al-Shabaab u qaabilsan duulaanka kooxdu ku qaaday Itoobiya. Yeelkeeda, sheegashada Itoobiya ayaa u muuqata mid beenowday, maadaama uu horey usoo hadlay afhayeenkii howlgallada Al-Shabaab Cabdicasiis Abu Muscab, isla markaana uu fariin soo diray Fu'aad Shongole. Dowladda Soomaaliya marnaba kama aysan hadlin warar la xiriiray dilka saraakiisha kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa bishii Juun 7-deedii 2012-kii madaxa Fu'aad Shongole dul saartay lacag dhan $5 milyan oo la siinayo ciddii soo sheegta halka uu ku sugan yahay, iyadoo doorka uu ku leeyahay gudaha kooxda ku sheegatay dhaqaale ururinta iyo faafinta dacaayadda Al-Shabaab ku xerogeliyaan dhalinyarada ay ku biir dhalinyarada markaasiba ku biirayso. Fu'aad Shongole wuxuu kasoo jeedaa beesha Daarood. Sanadkii 1992-dii ayuu magangelyo ka helay dalka Sweden, balse wuxuu dib ugu soo laabtay Soomaaliya sanadkii 2004-tii.
Isagoo ku biiray midowda maxaakiimta. Wixii xilligaasi ka dambeeyey wuxuu u taagnaa dhibaateynta dadka degan koonfurta iyo sidoo kaleba bartamaha dalka Soomaaliya. Dagaalkan u dhexeeya Itoobiya iyo sidoo kaleba Al-Shabaab ayaa haatan waxa uu yahay mid xiisihiisa iyo sidoo kaleba xamaasadiisa wata, waxaana la eegayaa halka uu biyo dhiciisu noqdo ama halka uu biyo dhiciisuba abbaaro. Gudaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijkii aa kala socoteen janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Daawada saaxiib, haddii aynala joogtay ilaa iyo dhamaadka muuqaalka, like saar, sina share garay muuqaalkan. Sidoo kale daawada, qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.